Xaaskiisii toddoba baalooto ku dhuftay, toddoba baalooto. Mudane guddoomiye, waa dil, waliba waa dil arxandaro ah. Arxandaro keliya kumuusan koobine, waxaa dheer gaboodfal uu kula kacay hooyadii u dhashay gabar 2 jir ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, 14-kii bishii sideedaad 2025, wakhtigu mar saacaddu ay ku aadan tahay 4 saaco habeenimo, ayuu intuu guriga soo galay xaaskiisii oo u dhashay cunug markaas jirta 2 sano, intuu guriga ugu soo galo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, toddoba baalooto ku dhuftay, toddoba baalooto. Weliba ugama dhufanin meelaha dadka ay ka dhaawacmaan, ugamuusan dhufan, wuxuu uga dhuftay halbowlaha, halbowlayaasha sida xaashida cad dhakhtarka ku cad. Wuxuu, mudane guddoomiye, uga dhuftay uurku jirka. Dumarku waxaa waaye uurku jirta waxay ku qaadaan awlaadda. Xataa haddii uu dhaawici lahaa, waxay noqon lahayd hooyo aan dib dambe aan uga fikirin inay ilmo u dhasho. Mudane guddoomiye, sababtu ku dilay maxay tahay? Wuxuu ku dilay lacag ay shaqaysatay oo dhididkeedii ahaa oo xalaal ah, isagoo ku andacoonayo waxaan kala shaqaynayay geelka ay ka shaqaynaysay xaaskaygu ayaan kala shaqaynayay. Dabeetan intay umusha ahayd lacagii laygu yeeshay ayaan weydiiyoon su'aalay, kadib way soo dirweed. Kadib ma dilaysa xaaskaaga? Marka kitaabkay ku qoran tahay? Sharcigay ku qoran tahay?